فأسرتها من أهل الله ودينه، فعلمها العلوم ما شاء ربنا. معلمة لها ربت وهي أمها، تربيات لا تنسى وتبقى ثمارها. سليمت سريرة وسيراتها أحلى، رمها إلهنا بالخيرات وبلا. وكانت تقية تضيع إلهنا، ترى أنه الحق ما لنا رب سواه. لها قلب خاشع ولسان ذاكرون، وسالت دموعها تفيض لربنا. وكانت تصل من أمرت بوصله، لمرضاة ربنا بالصلاة والوفاء. وكانت تضم أهل الله لأجله، وتبعد أهل البدع بالرفض والقلاء. وكانت تحب ربها ونبيها، تحب جميع الصالحين والأولياء. وكانت حبيبة الأحباب لكلهم، وكان يحب من يراها بحسنها.
Daawadayaal, halkani waa deegaanka Burdheere oo hoostaga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa halkani si habsami leh kaga bilowday khidmooyinka Qur-aanka Kariimka oo loo niyeystay Rabbi ha ugu naxariistee Aaya Faadumo ow Maxamuud Macalin Xasan ow Afrax. Aaya Faadumo ayaa dhashay qaadiga weyn ee Sheekh Abuukar Sheekh Xuseen Baasey iyo qaariga weyn ee Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Xuseen Baasey. Waxaa khidmooyinka Qur-aanka Kariimka kasoo qayb galeen mashaa'ikh xer ka kala timiday tuulooyinka hoostaga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe. Deegaanka Burdheere ayaa ah deegaan cilmiyeed ku caan ah fidinta diinta Islaamka, kana soo aflixeen mashaa'ikh fara badan. Mashaa'ikhdaasi waxaa uu sheekh ah sheekheena jaliilka ah ee caalimka ahaa Aaba Sheekh Maxamuud Sheekh Muuse Cigale. Waxaa mashaa'ikhdaasi ka mid ah sheekheena jaliilka ah Aaba Sheekh Maxamuud Sheekh Maxamed oo loo yaqaano Sheekh Maxamuud Godane, iyo Sheekh Xuseen Calasow Maxamuud oo loo garan ogaa Sheekh Xuseen Baasey. Waxaanu waraysi la yeelanay Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Xuseen Baasey.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu warasuuluh. Maanta oo taariikhdu tahay 27-ka Disembar 2022-ka, waan dul fadhiyaa qabriga hooyaday Faadumo ow Maxamuud Macalin Xasan ow Afrax. Waa maalintii aan duugay sanad ka hor hooyo. Waa markii iigu horreysay ee aan hooyo qabrigeeda soo siyaarto. Waxaa halkan aan ugu yeernay dhammaan dad mashaa'ikh ah oo deegaanadan ku xeeran degan si ay hooyo iila duceeyaan. Hooyo waa hooyo, hooyo joogisteeduna waa nuur. Inay adduunyada kula joogto waa nuur, waa garab, waa naxariis diris kula ah. Laakiin markaad weyso alwaalida raxmatullaahi calayha, markaad weyso mugdi ayaad gelaysaa, mugdi ayaad gelaysaa. Hooyo waxa ay ahayd qof aad iyo aad kheyrka u jecel. Mar walbana waxay igala dardaarmi jirtay in aan qabriga lagu hilmaamin. Waxay dhihi jirtay hooyo, ducadaydu waxaan rajaynayaa Adduun iyo aakhiro, aan adduunyo joogo amba aan aakhira jira ah, inay kula jiri doonto. Hooyo, waxaan kaa codsanayaa, ayay dhihi jirtay, in aadan qabriga igu hilmaamin oo ii soo ducayso, in aad Ilaahay iiga barido jalla jalaaluhu naxariis, Ilaahay inuu qabriga ii waasiciyo, dhibaatada aakhira ka jirtana Ilaahay ibaal mariyo, ayay dhihi jirta hooyo. Nabiyullaahi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamayaa, wuxuu yidhi qofka qabriga ayaa qabrigiisa isagoo ku jira ayaa derajo loo kor yeelaa buuri, derajo ayaa loo kor yeelaa. Markaasuu qofkii wuxuu leeyahay, derajadan xaggeen ka keenay? Maxaa derajadan laygu siiyay, ayuu leeyahay. Markaasaa waxaa la leeyahaa, layidhi, waladkaaga oo dembidhaaf Ilaahay kaaga dalbay ayaa maaragtaa derajadan lagugu kor yeelay. Macnaha owlaadaada mid ka mid ah ayaa Ilaahay dembidhaaf maaragtay kaaga dalbay, Ilaahayna wuu kuu aqbalay. Sidan ayaa darajadan saan ayaad ku gaartay, ayaa qofkii qabriga ku jira laleeyahay. Nabiyullaahi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaa sidaa tilmaamaya. Walaalayaal, ikhwaani, waalidka in loo duceeyo waa min addiin, in Qur'aan loo akhriyo waa min addiin, in salaad kasta bacdigeeda loo duceeyo waa min addiin. Si kasta oo aad waalidka ugu ducayn kartood awooddo inaad ugu ducayso, diinta ayay ka mid tahay. Sala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.